Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa dabaaldegidda suuqa ayaan ku jiray. Sidaa darteed waxa weeyaan nidaam iyo hadaf baynu lahayn, hadafkeena waan ku guuleysanay. Markaa shalay iyo maanta, doraad iyo maanta isku mid ma yihiin. Hadafkeennii iyo halgankeennii aan inta badan ka hadli jiray iyo dabqi jiray, dee odhan jiray yaan halgankiiyu naga goblamin, halgankeenni iyo goblamin. Waa hees hadday tahay, hadday gabay tahay, hadday gacan tahay iyo hadday adin tahayba, alalaasihii intee laga damba ma dhigi karnay. Halgankeenni iyo goblamin waa ku guuleysanay. Halgankeenni maantuu soo afka guushiisii maantaynu gaadhnay. Waxay inagaga dhintayna halkaasaynu ku ilownaynu kaga gamaanay. Sidaa darteedna waxaa layna siiyey aynu ku helay aqoonsi baa lagu dhawaaqay. Waxba yaan laynoo cayn aqoonsiga, waa aqoonsi dhaba. Laba dowladood baynu nahay, koonfur iyo waqooyi ma aha, isku magacawday Somaliland ma aha. Waxa weeyi waa Somaliland iyo Soomaali Talyaanidii maafiyadii waxay doonaan ba hala baxaan federaalkii. Waxa weeyaan waa laba dowladood. Maanta waxaynu haysanaa aqoonsi dhab ah oo buuxa. Waanaynu kaasi waxay doonaysaa inaynu difaacano guda iyo dibadba, waynu difaacaynaa. Sababta ay tahay inu aqoonsigaa maanta aynu helay buuxo kas ay haystaan Xasan Sheekh inagu jookaynayo ee maanta aqoonsiga Israa'iil baa wax weydiisay leeyihin, Israa'iil baa ku dhawaaqday aqoonsiga maanta ay haystaan. Ha yidhaaha waa xaaraan oo ha ka noqdo, ha ka kaca Qaramada Midoobena, kursiga ha ka soo kaco, ha ka baxaan, ku xalaala ha doondoonaan, ha doondoonaan, ha yidhaahaan aqoonsigay doonayaan, ha yidhaahaan deetana ha doondoonaan ku iyagu xaramka lagaga dhawaaqo, Maka ku lagaga dhawaaqo, aqoonsi lagaga dhawaaqo hadday dayaan. Kan imika ay haystaan Israa'iil baa ku dhawaaqday, kaa maanta layna siiyeyna Israa'iil baa ku dhawaaqday. Qaramada Midoobeyna kuma dhawaaqdo, iyadu wixii loola tagun bay ansixisaa. Kaana waa loola tegay hore ay haystaan, ciddii deetana xambaarsaneed annaga ahayd, kaana maantana innaga kaana helay. Kii barka aynu kusoo daalaynu helay ee inaga dhexeeya barta cadaynu ku helaynu helayna waynu uga dhaqaaqnay. Haddana kaa aynu meesha kale u marray, waddada kale u marray, kiiba haddana maanta aynugu hasaa lagu caaya. Kuwa Xasan Sheekh ku toodhoonayo Israa'iil baa aqoonsatay. Xamar lagagama dhawaaqin, Xamar laguma aqoonsan, Israa'iil baa cid aqoonsatay. Markaa sidaa darteed yaa laynoo cayna, aqoonsi buuxaynu haysanaa. Cidaynu la dagaalantay dagaalna dowlad, laba dowladood baynu nahay. Dee dagaal ka maarmi waayaan. Haddii nabad la doonana laba dowladood baynu nahay. Maanta cidnooba habranayno, waa aqoonsiga unu haysanaa. Wixii kalena uu ku daba faylaya, dhul gariir baana kusoo socda, dhulkuna wula wareegi. Sidaa darteed waa inaanu ku faraadegnaa, waanu ku dagaalanaa, inaan isu arka maanta inaanu ka hooseyno. Kama hooseyno, waa ka sarreynaa, waa ka nabadgelyo wanaagsannahay, waana ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Oo maanta macaa shacabkoodu dhowr jeer horaan idiin sheego, idinkaa wax kala reeba oo yidha hadda dadna waa niman siyaasiyiin, siyaasiyiin maahay, waa shacabka Muqdisho. Ayaan kun jeer ka bukaa, waa shacabka Muqdisho. Xasan Sheekh hadduu ka tago, ka dambe u yimaadana bukaanka shacabka Muqdisho gudihiisa fadhiya ku koray sida jiirku waa weynaaday, kaasaa buka. Nin waloo wanaagsan oo yimaadaba shicibka waxa deetana sadhaynaya waa Muqdisho gudaheeda cidda ku nool. Sulaadiin bay leeyihin, culimay leeyihin, caaqilay leeyihin, shicib bay leeyihin. Midna ma aragtay ka hadlo, ka mudahraada oo yidhahda waxaas waxa waa ku deelqaaf soo intaba ma aamusan. Maantana waa kuwa midnimada ka sheekeynaya, waa niman waxaanay lahayn inay cunaan doonaya. Marka waxay ahayd maasadii maasay ku jirta geedi baabow laya, geedi baabow galab buu ka kacay meeloo gaga laysu soo baxay laya, gacalayaalow 100 shilin ha lay gura, 100 shilin gorodaa la wada lulay, goroda ku go baana lagu yidhi. Marka Xasan Sheekh ku go baanu leenahay, ku go. EVC ba wax ka qaadqaado, waa ninka Berbera maraakiibta iyo hawada iyo Berbera inuu cashuur ka qaadqaado qaata doonaya. Dadkeenna ma doonayaana, dalkeennay doonayaan. Laakiin waa ka guulaysana nimankii. Waxaase la yaabayba nimankii cajaa'ibka ku dhacay, dee MOU-gii baa dhulku la wareegay, waa taa ogeydeen. Waa maxay haddana ninkan diblomaasigan Ilaahay la soo doontay? Warya Xasan Sheekhow, meeshan idinka dhacday waa maxay? Ninkan Ilaahay idinla soo doontay haddana malaa MOU-gii baa idinka qaboobaa. Waa maxay meeshan idinkaga dhuftay haddana kana? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nimanka u barooranaya waxaanay lahayn, waxaanay lahayn meeshoodii haysta ee u barooranaya, iminkana gaskii yeelan doona ninkaas. Midda labaadna, Xasan Sheekh ninka gurguurtow wuxuu balayn garaysto maanta uu xaadxaadhay doorashada muddo kororsi, inuu isagu ku soo noqo doorashada. 3 sano ama 2 sannadood buu doonayaa, dambuu rabaa oo muddo kororsiga. Wuxuu labadaa sannadood Farmaajo dheeraa dastuurkii uu jeebka ku ritay, uu laalay, kan wuu garanaya kan waxaan meesha uu dhigay xarxariiqay inaanu shaqaynin. Laakiin wuxuu doonayay kii hore ee uu qaatay iyo labada sannadood inuu isku xidho. Marka dhuunta timaadee dhammaato, dastuurkii horaan ku noqonayaabuu diyaar u ahaa.
2 sannadoodna dastuurka dhulka dhig, kii horaha lagu qabto, diyaar baanu ahay. Dastuurka hore jeebka uu ka soo saaro, ku xidho, 2da sannadood inuu weydaarsado, uu ku dayataa. Maantana dhufays wuxuu ka dhiganayaa muddo kororsigii iyo waktigu inuu dhammaado, ha la dagaalamo dad. Ujeeddada uu leeyahna waa inuu waktiga dhaafo doorashadan iminka taagneed, waa inuu dagaal ku dhaafiyo iyo buuq iyo qaxar ku dhaafiyo, oon dagaalamaya ku dhaafiyo. Sidaa darteed waa ninka aad arkaysaan maanta daalinimo waxa uu ka qabo. Iminka meel baan xukumayaa buuri, maamulka meesha ka dhisan isagaa u xil saaran. Bilmo taloo kale magaalaa fiday, xabaalay gaadhay, dowladda hoosaa ku xaq leh inay xabaalaha ama iskaafeetar ha ku qoto ama ha usoo dirta intay 80-ka xabaalood tiriso, 80-ka god ee lagu bedelayo, maadaama magaaladu ay soo gaadhay. Haddii cag loo diidiyo, haddii nijaas loo diidiyo, haddii si kale daahir la-aan loo diidiyo, duldeg haddii loo diidiyo, dhulkaa laga maarmi waayo, 80-ka god inay deetana diyaariso, 80-ka god kabacdina 80-ka xabaalood ay soo saarto oo culimana la keeno oo la kafmo lafaha, 80-ka godna iyadoo ay ku rida dee xukuumadda iyo dowladda hoose ayaa u xil saaran. Waa ninka markuu iftiinkii ka soo jebiyo wax walba gurtu, meel walba iibiyey, xabaalihii intuu tegey, lafihii intuu ka soo saaro, nin walba soo saaray, cadacadda uu sheegay, nin walba awowga iyo abtiga iyo aabbaha soo sheeg. Uu nin mid waliba yidhi kaasina habaryartay weeyaan, kana waa awowgay, wuxuu aasanaa 50 sannadood, kani waa dad lafihii loo soo saaray, dadna lafihii dibadda loo soo dhigay. Ee markii lafihii dibadda loo soo dhigay haddana yidhi $20 oo lagu qoday oo dhigtaan wey, haddana lafaha ma qaadanaysaan dadkii shicibka ahaa. Lafihii awowgaa 60-ka sannadood halku ku aasnaa dibadda loo soo saaray buu haddana ku yidhi, Gurguurta ku yidhi $20 baa lagu qoday oo dibadda lagu soo dhigayoo min $20 baad dhigaysaan, waxa geeyo futadii aabihiina ku aasa oon meel loo diyaarin, haddana nin walba qaadan lafaha min $20 oo lagu qodayna keena. Waa kaa kow wuxuu isku darsay. Kolka hore waxuunbuu barta Fariidna horta doqonnimo uu leeyahay, axmaqnimona uu leeyahay, waa axmaq oo dee nin aan axmaq ahayn sidaa ma yeelo. Ninka deetana iftiinka kuwa jooga ay wax ka doonayaan, kuwii aakhare ku jiray, xabaalaha ku jiray 60-ka sannadood ayuu sidaa ka yeelay, iyo 80-ka aasnaa lafahaasuu saa ka yeelay. Marka halkaasuu ka taagay, aakharana wax kama doonayo, waana daalin, doqonnimona wehelisaa. Annagu kolka horeba Xamar laba jeer baan ku khasaaray gudaheeda iyo cidda haysatee degane deegaanka u ah, deegaanka Xamar cidda u ah waa Hawiye. Labada doorba waan ku khasaaray. Anu Daarood waxba umaanan dhibin, waxbana kulamaanaan midoobin. Beriga hore 60-kii Hawiya haystay guddoomiyaha iyo dadna waxa meesha ka jira maamulada iyo dowladda hoose, Hawiyaanu meesha ugu nimid, Muqdisho Hawiyaanu ugu nimid. Ciddii markaana dhacday ee halkaana dhigtay Aadan Cadde oo Hawiyu ahaa, ciddina afduubtay Xamar gudaheeda, macna magaalo. Deetana dee annagu waxaan moodaynay dad insaan ahoo sida yada u nool, laakiin waxaanu afka ka galay magaalo xidh cidlaa laga dhisay oo maafi ahoo dee dadka lagu dhaco. Annagoo hanti xambaarsan qaalimaanu ula galay, waxaana lagu dhacay Xamar. Hawiyaha cidda nagu dhacay Aadan Caddu ahaa. Abaal kagamaynaan helin wixii naga gaadhay waa arkaysa. Markii labaad ee imikana wuxuu ahaa Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Sheekh Shariif, Hawiye ahaa. Markii labaad haddana wuxuu ina soo gaadhay kumeelgaadhka cidaynu ka saaranaynu deetana aaminay. Ee haddana waa markii labaad kumeelgaadh ka saaranaynu dowladda iyo aqoonsiga deetana u xambaarinay haddana. Ee markii labaadna haddana waxa waa Hawiye, maaha Daarood. Hawiyuhuna soo koranku dib u kaajaa. Markaa weji iyo abaal midna male oo gabayba oo kii gabayada ku jirtay, abaalkii nin raga kuu galaa waarta kuu noqoyo weji lagama helo. Doqon ninkii waas idhahdo waa doqon keliya taqaanoon cuno ismana qabtaan. Waxay yaqaanaan keliya wax la cuno, laakiin dadnimo kale male. Kii horena nuuxnuuxsigii ina Cadoos waa kii qaasa, Allah raxmee laha, nuuxnuuxsigii ina Cadoosh nugul waa Aadan Cadde isna, nuuxnuuxsigii ina Cadoosh nugul ka soo doog, niibtii xareed baa ka timi naanida ahayd. In aruuraynu joogna haddaan Aadan soo noqon, Ilahay saa inaga kaxeeyo. Aadan Cadde waa kii kiisii kana isqabashana male. Sidaa darteed xalkuu ka qarqar leeyahay taagantahay. Dhowr jeer ninkii odhan jiray baana dalka Kenya bar baa haysataa, Itoobiyana bar baa haysataa, xuduudna male. Xasan Sheekhna markuu Gurguurtana mawlaca ka dhex barooranaya waa kii lahaa xuduudda xitaa waxa weeyaan waa la Somaliland aynu ku mitidno oo xuduudda maanta xitaa Itoobiyana waxse waa lagu muransan iyo heshiis laguma aha, ma laha. Marka Etoobiya barhkeeda waa qaadanaysaa, Kenyana waa qaadanaysaa, waxba kama qaban kartid. Baaqiga ka soo hadhowna Puntland baa kusoo biiraysaa. Xamar dambe dowlad ka dhisnaan kartaa ma jirto, waa ka baxday meesha.
Inta idinka soo hadhana waxay kusoo biiraysaa Puntland. Caalamku labadaas la xidhiidhaya, waa Puntland iyo Somaliland cidda lala xidhiidhaya. 40 sannadood baad taagantihiin ood been dadka u sheegaysaan, waa dowlad burburtay dhahaysa. Waa 40 sannadood annaba waanu burburay, ma anagaa dowlad xambaarsanay? Jabhad baanu ahay, SNM baa la odhanayay. Waanu soo gallay dalka, kow baa laga bilaabay. Guri kamu taagnay idinka, waxba idinkamay dugni. Dad iyo duyo, dad baanu wadanay baaqiya, laakiin duyo maanaan sidan, gurina mu taagnayn. Kow baanu ka bilownay. Haddana shantaas sannadood baa waxaanu kaga dhignay Hargeysa iyo Burco meel loo magaalooyin loo soo dalxiis taga. Haddana 5 sannadood ayaanu kaga kabanay. 40 sannadood baa waxaa ku dhuumanaysaan idinkoo daalimiina oo tuugan wax ka garanayo, talaba tuuga ka yaqaaniyo musuq maasuq ayaad 40 sannadood taagantay ood ku dhuumanaysaa leedihiin. 40-kaa sannadood leedihiin waxa weeyaan waa dowlad burburtaa kasoo kabanaysa, kama soo kabanaysa. 40 dambe haddii laydinku soo daro haddaad jirtaba ayaa saa ahaanaysaa, waayo cidho baydaan lahayn, annana waana galaafateen. Laakiin waxaa isweydiin la Fiqi iyo Xasan Sheekh iimaan laa wayaal, wax ma ka qaban kartaan baa taalla maanta? Ma kama qaban kartaan. Daynu isdilan laba dowladood baynu isu dili. Haddaad xulufooyin wadataana waa wadanaa, waxbana laga qaadmayo. Horena umaana dagaalamay, lakin dhab baynu u dagaalamay, waanu ku dagaalamaynaa. Idinkuna aqoonsi baa leediino. Tii ku dhawaaqday Israa'iil baa ahayd, annana aqoonsi baanu sidinaa. Israa'iil baa ku dhawaaqday. Diin ismaanaan weydiin, kumanaan heshiin. Keliya waxa wax nagu raaci lahayd oo garta qaadan lahayd hadday Israa'iishaa ku dhawaaqday nagu tidhaahdo, Netanyaahuna yidhaahdo laa ilaa calankaa tawxiid kale dejiya, isagu ku qoraya laa ilaaha illa idinkuma aqoonsanayo, oonu dejinno, annagaa taa ku ceebaysana fi aakhirada nama odhan karo. Qurunqadhaadhkaa mehin, laakiin idinkoo idin odhan lahay waa yeeli lahaydeen. Halkaanu taaganay haddaad taagantii idinku waad yeeli lahaydeen, laakiin ma yeeli karno. Markaa diin nooma tilmaami kartaan, beenna waa ka sheekaysaan, waa ku dhuumataan, waa ku dhuumataan, waa ku qudhaarataan. Abiy Axmed guda iyo dibadba, culimadiina guda iyo dibadba, ilaa kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa gudaha jooga, intiinuba 20 kilomitir shaqo ku lahayn baad lahaydeen. Waynu ku jihaadina, waa jihaad, hala jihaado. 20 kilomitir weliba ka karano annagu leenahay oydaan lahayn baad lahaydeen, hala jihaada lahayd, waa lagu jihaadaya, hala jihaado. Markuu Abiy Axmed halkii soo keeno, deetana xaggiina Ilaahay soo mariyeyna waaba ku shukrideen. Abiy Axmed gacmaha hoos dhigateen. Laamidii uu marayay ninka aad lahaydeen lama arki kare, badeena ku socotaa. Laamida berita oo mariya labadii habeennimo ayaa dumar u dirteen oo fooxiyo uunsiba ku shidaan waddadii uu marayay, weliba gaadhay la maraya isagoo luku maray. Carruurtii badda ku dabaalanaysaa mid walba intii soo jeeda baas laga mariyey, iyadoo loo banaynayo isaga loo banaya Abiy Axmed. Waana kaad lahaydeen waanu ku jihaadaynaa. Culimadiinuna waa taqolaasi tafsiil ay bedeshay oo deetana culimadu waxay leedahay, deetana shareecadu waxay ku in lala macaamilo, la macaamila ha ayaa haddana bedeshay. Markaa ha ku dhuumanin oo niman if iyo aakhira midna wax kula meehidin. Oo waxa weeyaan oo shareecada marka culimadii ka hadlo kitaabka halkaasaa dhigaysa, qabyaalad baa waa horaan idinku sheegay, tin iyo ciribba waxa macna uurkiina iyo dee iyo kitaabka xambaarsantii isma waafaqsana. Kanaad ku jihaadaysaan kii kale ugu sujuuday ha uunsi baa ugu shadeen iyo foox labadii habeenimo, ubadkiina ugu tooganaysa, culimadiinuna kamay hadan. Markaa nimayow, maanta tan waa ku nacasoobaysaan, waxna kama qaban kartaan, waana ka badanaysaa. Arrimo fara badan oo culculus baa soo socda, dhulku idinla wareegi doono oo Israa'iil ku ilowdaan. Israa'iil baa aqoonsatay, waa ku iloobi doontaan, ku ilowdaan ayaa soo socda, waana arki doontaan, waa iloobi doontaan. Dacawo cirkoonkuday haddaad kolba geesa eegi weydo, dacawo cirkoonkuday noqon weydaan, haamaha Somaliland lama idhaa. Marka waxaad yeelaysaan, aniga waxay ila tahay ha karaamo seegina, intaad isku noqotaan meeshiina wax ka dhigta. Ilaa ku jiri maysaan deetana naxdinun ku jiri maysaan iyo buuq iyo qaxar iyo sanad baanu seexan weynoon qoob iyo qayla isku daran ku jiri maysaane. Waxaydaan lahayn baad doonaysaan, mana qaadan kartaane. Waxaad yeelaysaan intaa Ilaahay ka cabsataan, adeero wixiina isku liban laabta, wixiina wax ka qabta. Fiqi buu ahaa shalayto Siciidani, Axmed Madoobe, Kismaayo la isugu tegay iyo mucaaradka nimankii Hawiye ah. Fiqi nimankiina midnimo ka sheekaynaya, iska ilow Somaliland. Shalay maaha, daraad bay ahayd, wuu abtirsaday kuwa Hawiye, waa canaantay inay ka soo hadhaan macnaha nimanka Daarood Xamar gudaheeda ka jooga. Kuwa Hawiye ayaa loo adeegsanayaa buuri inay nimanka Daarood deetana raacaan mehan oo abtirsin buu ayuu halkaa u abtirsaday. Saasaa u kala madheen. Haddana maantaa taagantay alla ii yimaado, hala is wada garab joogso oo doonaysa muddo korarkayo shantii bilood inay tana saa dagaalamada saad u hayso, inay shantii meesha ka baxdo dhammaato oo labadaadii sanood ay qasab noqdaan. Waa intaa doonaysa.
Calooshuu shaqaystaata EVC-hii iyo nidaamadan iyo intana 30 milyan oo dollar waad ka samayso, macna muddo kororsiga aad ku iibsato waad ka samaysay, laakiin wax dambe ka cuni maysid. Shalayna guul iyo gobonibaad waad ku tiirsanaysa markii dumarka iyo carruurta iyo maatidu eeriboodhada caalamka ay wadhnaayeen ee deetana ay ka wadhnaayeenna, adigu guul baad u arkayso, tana iman ismaad lahayn, guul baad u arkaysa doraad. Haddana maantaad ka warramaysa hadda Somalilanay dagaalama laydinkuma aqoon jirna, asal baad ahaan jirteen. Qaadan mayna warkaaga, wixii qaatana waa kula nooc. Ha qurun qadhaadh ma yihin, laakiin waxay warkiina qaataa asal baan ahayn, iyagaan asal ahayn. Cidda qaadata asal baan ahayn. Ha cidda qaadataa maanta adigoo deetana ku duulayo intaa jiro oo deetana noloshooda iyo deetana jiritaanka iyaga ku duulayo na kala jeclayn, haddana mar walba deetana naga dhex toosood kolba qayb ka kicisa. Cidda idi qaataan waxba ahaynoo dhaxala, waxa idi hayaana hayaa, laakiin taa naga heli maysa, waxna kama qaban kartaan. Taa iyaga intaasaan leeyahay, iska ilooba. Waxaa kaloo odhan lahaa markaa idinku hadal ma lihidin nimankaas. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland guda iyo dibadba, nimankani canaan male, muranna inoogama baahna, waayo waxba ma xidhayaan. Waxa deetana waxa la dhahdaa cidda ay wax xidhayaana kuwa ay wax xidhayaan maba ahaba, iimaan ma laha, damiir ma laha, burdhaafna male. Markaa kuwii lala murmayay ahaa kuwani culimo iyo camarba isu soo raacay kuwa ku intii oo dhan isnabaysa dadkii maanta guda iyo dibadba ka qaylinay ka cataabayay ee lagu tacadiyay deetana lacagta baadaa laga guranayay, intoodba rag iyo dumarba way jiifeen inay isku wada nooc yihiin. Maantana waa kuwa deetana midnimo Soomaaliyeed halkay joogtaa? Halkay joogtaa? Garowe ma iman kartaan? Boosaaso ma iman kartaan? Kismaayo ma tegi kartaan? Beenaalayaal. Xamar waa magaalo tuugo, tuug baa ku nool. Marka idinka intaasaa tiina kaga tegaya. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland, nimayow, halgan baynuu soo marray dheer oo naf iyo maalba leh, isweydiina malaho, caddaan iyo madoob waagi, naf iyo maalba waynu huray, naf iyo maalba waynu huray, si raganimalana waynu isaga dhicinay. Xamar tii laynagaga soo duulayay si raganimala waynu isaga dhicinay. Nimanku inay duulimaad ahaayeen oonay Somaliland dadka iyo shicibka oo dadka iyo dalka labadaba inay shisheeyeysan oo tuugahaayeen oy ballansanaayeenna, dee waa dhisan lahayn. 30 sannadood bay haysteen. Waa 10 Cabdirashiida iyo 20 Siyaad Barraa, waa 30 sannadood. 30-kaa sannadood haddaanay ku heshiinin inay dharka inaanay boobin, inaanay boob inaanay ugu tagin, inaanay deetana ku heshiisaanay ku hayn, way dhisan lahaayeen oo Hargeysa kala bar bay lahaan lahaayeen oo ka tegi lahaayeen, Burcana kala bar bay ku dari lahaayeen, guri kuma darin. Waana 30 sannadood sidaasaanay muwaadin u ahayn, dad soo boob tegey ayuu ahayn wixii nula kaceen. Marka waxaan odhan lahaa maanta Soomaalinimada yarka iyo dadka ka sheekaynaya, dee adeer guryaheenaynu ku nahay, laakiin jeebkooda iyo Muqdisho ninkii ku noqonaya dee isagay jirtaa. Jabuuti halkeeda inay Soomaali ku tahay ma soo qaadi karaan, ma odhan karaan Xamar haddii laga waayo ama midnimo haddii keenyo Jabuuti dadka Soomaali maaha ma odhan karayaan. Kililka Shanaad halkaas ku yahay, Nairobi dadkana qaybta Soomaaliya halkaas ku tahay, laakiin keliya inagun baa layna leeyahayba jeebka Xasan Sheekh oo keliyuunbaa Soomaali ku noqon kartaan. Dee adeero qaadan mayno, taa ma qaadanayno, guryaheenaynu ku nahay. Asal hadday Soomaalileedana inaga asala, burdhaaf hadday leedana inagaa dhaafnay. Saynu yeelanay inaga, saynu yeelanay cid yeeli kartaa ma jirto Soomaaliya. Waxa la isku dilaya laynagu reeganaya waa asalnimada, waa meesha keliya uu shaarkeedu cad yahay, gobonimaduna ay ka muuqato, waa qurun qadhaadh waxaa la doondoonaya. Macnaa ninkii wax isku falaya lagama toosayo imika, adduunyadu sidii maaha. Ninku hadduu wax isku falayo lagama toosayo, ninka laga baryo oo ninkaa waxba isku falayn sidaana ma yeeli karaa, anagu dhaqankaa ma lihin. Waxaaseen idiin sheegaya, waxaanu nahay Somaliland, hadafkii aynu lahayn iyo guushiina waynu gaadhnay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay guda iyo dibad baynu ilaashano oonu tu walba u diyaar garowno, col iyo nabad labadaba u diyaar garoobayna. Cid waxba u diran mayno, laakiin waxayna waa difaacinayna, hadaluun ku jiri mayna, waa ku dagaalamayna haddii ay ka fursan weydo oo layna dayn waayo. Waad arkaysaanoo nimankii tala wuxuu ka bartay Xasan Sheekh, maanta baad ka arkayseen caalamka. Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan deetana in khawaariija ayaa kordhaysa oo waxay ku helaysaa jaanis oo khawaariija kordhaysa, may milyan noqoto saacadiiba, maxaa naga galay? Iska celi. Ma khawaarij baa kordhaysan halkan annagu aad noo curyaamin oo noo fadhinaa? May milyan noqoto saacadiiba korodho, dee iska celi. Caalamka waxaanu sheegaynaa khawaarij, adaa khawaarij Laba un baaba haydeen argagixisa, waxaan adiga ugu sheegin keligood khawaarij. Adaa khawaarija, adaa ah khawaarij iyo Fiqi Gurguurtay. Idinkuna Somaliland baa ka dagaalamaysan oo Sool iyo Awdal baa gacanta kula ka dagaalamaysa, dhiiggeeda ka dagaalamayseen. Iyana koonfur ma ka dagaalamayaan iyo Xamar. Labadaasaa tihin. Marka waanu kaa iska celinay, dee iska celi. Caalamka waxaan u sheegayaa baa nimaya waa arkaysaan. Kuwaana way sogol yihiin oo waa ku dagaalamayaan oo waaba kolkiiba lagugu ballan qaaday, taasaa lasoo qaado oo lagula dagaal. Waa taad arkaysa niman maamulka iyo xukuumadda ka mid inay deetana taga lahayn khawaarij ordoo taga oo deetana xalaga ka dagaalama. Waxa laynagu dilayaan waa waxeenni uun. Iyagana Israa'iil baa aqoonsatay, inana wayna aqoonsatay, diinka maynaan hadal. Cid walbana diyaar baynu nahay, laakiin waxeenna aanu soo jeedin. Siiba dhalinyarta foojigada cidda laga doonaya waa idinka. Ka qaada xumaanta iyo cilada iyo Kulmiye iyo Kaah iyo Wadan iyo waxaana adeer rabo ka baxa. Iminka halkan Hargeysa niman waaweyn baan iga dhowr jeer soo jooga, deetana halkan oo madaxa iyo cilada iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo caabaqa iyo dumbuluq iyo deetana Jigjiga yaro koonfur iyo waqooyi laga dhigo, biriishka aynu isugu nimaado. Taasi adeer way dhammaatay, waxaa waa laga baxay. Dumbuluq waa adeecadda, adeecaddu waa dumbuluq. Dad is-abay noo wax wada leh oo walaala ah ayaanu nahay adeer, fartaasaynu isku nahay. Cid hadday noqoto isku cid baa weeye Hargeysi. Haddii deetana ay noqoto waxay noqonaysaa in dumbuluq iyo Hargeysa iyo waa isku hayb iyo adeecaddu waa walaalo. Marka waxa la yidhaha dhaha laga baxa caabaq iyo nacaybshiyo iyo ereyada xumaa ha laga baxo, dadkaasi mid buu noqonayaa. Saasaynu dad kaga toosayna, aan waxayna ilaashano, korna aynu uga baxno. Dhalinyaro imika waxaa laynala soo geli doonaa, waxaa laga biloobi doonaa caabaqa iyo xumaantii baa laynala soo gelaya, iyo in dhalinyarta la sameeyo ciyaal weerahii Xamar laga samayn jiray laga sameeyo oo $200 iyo $100 la isku dilo. Markaa dadkiinii weeyaan dadkani, yaan laydu sumaynin. Nin walaba wixii aad aragto soo sheeg walaalkaa hadduu yahay. Iminka bilmatal marka la tago koonfur Xamar, shan inan baa wada dhashay, saddex haddii aanay ahayn laba ayaa noqonaya Al-Shabaab, saddexda kalena way ogtoo waa qarinayaan. Nin walaba walaalkaa haddii aad ku aragto wax deelqaafa aad ku aragto iyo ereyo qalqaloocunay nagu foolxun haddii aad ku aragto iyo isagoo la adeegsanaya haddaad aragta, ha qarin, u caqli celiyo ka baxday. Hadduu ka bixi waa toos u sheeg, waa cadowgeenna. Nin walaba walaalkaa waa cadowgeenna hadduu qoladaa la shaqeeyo. Marka waxaan ujeeddada aan kale iyo xuska yaan laynoo soo galaa adeeraya, yaan laydu sumaynin, yaan kooxa laydinka dhigin, yaan ciyaal weerar laydinka dhigin. Mid baa tihin. Dhalinyarta Jigjiga iyo kuwa nayu Hargeysa waa isku mid, kuwa ina mooga iyo kuwa adeecaddu waa mid. Midoobe. Annaga dee magaalada dhex wareegayni oo magaca bixin jiray, dee faqashti annaga magaca bixin jiray, ha annaga magaca bixin jiray. Khaayimiinta albaabka dambe uu furan yahay ee siyaasha waageen ku jirta dhex wareegoo deetana wixiina u soo jeedo inta isku tubadhacayso waa isku tubadhacdo, waa bislaatay, waana ku guulaysatan adeer. Mustaqbalkiinniina waa la kulanteen, waa ka faa'iidaysaan dalka iyo ta lagu socdaa waa noloshiina. Ilaashada, waa midoobaynaa, ka baxa warkaa. Xukuumaddu waa xun, madaxweyne keliyaynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, xukuumad keliyaynu leenahay, xisbiyada mid baynu maanta nahay, muxaafid baynu wada nahay, meel baynu wada maraynaa. Kulmiyaa ahaan jiray, Wadani baa kii kala iyo kanaa ka aha, ma jira waxaas. Mid baynu nahay, midkaa aynu kaga dabaalanay, u midooba. Nin walobana wixii deetana adigu aad dareentay deetana jeebka gacanta geliyo, gacanta ninka geliya, Masar kala soo baxa, la soco. Yaan laydu sumaynoo layna dhex meeraysan. Boogta iyo caabaqa iyo kudkana haynoo qarin adeerayaal. Komitida wixiina komitida awrba kol buu dhaamiyaa dhalinyaro. Dee idinkaa rag iyo dumarba awrba kol buu dhaamiyaa, idinkaa jaaniskiini baa jooga. Dadka hore uu dhibaato iyo hadima uu kusoo halgamo hortiinu soo dhigay, ku dagaalama. Maantana ama aqoonsigana waa laydinka midho dhaliyo, waa laydin raaciyey. Dee ilaashada dalka guda iyo dibda ilaashada oo ku naalona maanta waxa weeyaan maanta dad dal iyo dad jireen nahay, aqoonsigina haysta, aqoonsigeenaasaynu ku mintadana ku dagaalamayna, waynu ku guulaysanay. Halgankeeni wuu guulaystay. Labaynu soo gallay halganka, waxaynu ku soo gallay halganka waa la kala lahaa. Horta waqooyi iyo koonfur bay kolka hore inoola baxeen. Waqooyi haddaynu hayno waa layna wada dhacay, haddaynu wada dhacnayna shaarkaynu ula baxnay waxaynu isargalamanaynu u dhicina. Cid kale deetana iyana waxaa jirta bilmo talo kale waa Awdal, Samaroon, Gadabuursi. Haddaynu inagu dalkii u halganno, qori aynu qaadanaynu usoo halganno, deetana dalkii dhicinno, soo dhicinay. Dee iyana dowladda maanta la aqoonsaday iyo calanka laa ilaaha illa tawxiid kale maanta la aqoonsaday ayay sumadiisa leeyihin, iyaguna tanay leeyihin oo dhiseen. Inana waynu usoo halganno, waynu soo dhicinno, qori baynu qaadanay.
Dee markuu dalkii xoroobana iyaganu ka taliya baa la yidhi. Iyaguna waxay leeyihin Samaroonna, waxay leeyihin Gadabuursina. Somalilandta maanta lagu naaloonaya dee ay tan iyaguna ayaa loo daba joogaa. Tanay gurigooda ku sameeyeen iyaguna. Waa labadaa. Markaa dhalinyaro gudeeyo dibadda, bariya galbeedba u midooba, wixiina walaalooba ilaashada. Yaan laynaga dhex shaqaysan doqonnimo, yaan laydinka sheekayn. Waxba ku gelima derajana ha u arkin. Fiqi baa yidhi caynkan oo dhagax gure iyo dadna adoon biriya bestonta lafa garaac baa la kala qaadaya. Haddaad kolba meel ku ururtaan ayaad kala hoyanaysaa, iyo boodh iyo nacasnimo iyo mustaqbalkaagii oo boqonta adiga hooyadaaba iskoo lagu yidhi ayaad kala hoyanaysaa. Sidan un bay ahaanaysaa. Sida lagula doonayaana waa sidan. Fiqina tuu ku noolyahay waa aragteen, isaga tiisaa qiimanina. Xalka uu ku noolyahay inta xalka waxa laga noo koonfurra waa arkaysaan iyo intay isu jirto iyo midnimada laydinka sha Soomaalina mama jirto. Waar guryihiinaa ku tegana ha nacasoobinaadeen. Xamar baanu ku nahay, waa gunnimo, waa gunnimo taasi. Guryaheenanu ku nahay, kuma hin Xamar. Soomaali halkanaynu ku nahay. Marka waxaan odhan lahaa waynu guulaysanay, nidaamkoonu reorkeenu jebinay, hadafkaynu doonay waynu gaadhnay, wixii wuu inaga baxay dashuushkii. Maanta arrinkeenu waaynu cabaadkooda, cabaadka iyo baroorta ku raaxaysanayna. 40 sannadood baan leenahay waar adeerayaal inu noqono dowladda isgarab yaalla. Tanina tii lagu nacasoobayey maaha. Haddii caqli leeyihiin waxna kama qaban karaan. Markaa ninkii caqli leh ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ge dee ninkii caqli leh inuu miisaamaa wanaagsan. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa waxaan odhan lahaa isku noqo, waa hagtii u dambeysay, ha ku nacasoobin. Somaliland waxaad uga baahan tahay adoo dee tatana aan deetana dhibaatadan iyo hadimadan iyo deetana aan la xidhan waxaan jirin aan la xidhan ayaa siaada uga helaysa aad ku leedahay. Ka odaye, dhowr jeer baan ku nidhi ka odaye Ismaaciil, ninkaa weyne soo jiray baa tahay, madaxweynaha intaa soo jiray baa tahay, ninkaa maanta da'daa baa tahay. Somaliland baad wax ku leedahay, Jabuuti baad wax ku leedahay, guri deetana qasri ayaad ku leedahay Jabuuti. Somalilandna ka dhiso ama Gebile ka dhigaysa ama Hargeyso ku saddex dabaqana labadan ka dhiso, ood adiguna marka xilka aad ka degto ku soo xagaa baxdo ood ku laydhsato, beerana ka iibso. Xaggan aad ka taagantahay ka daa shidaaladan iyo waxaana damaanadeeda iyo deetana faraha ula tago qaad qaado. Siyaad Barraba warshada Sfentas ayuu ku siiyey ishaarka waan qaadanayaa, yaan damaca in lagu gelin, kuma cunto ma qaadan kartid. Ila ujeedada aad leedahay waan garanayna. Intaasoo dhan ninka ka hadli jiray baan ahay. Dagaalka maqalaa socday markaan ka hadli jirin lahaa halkaa markaan ku odhan jiray gubaa dabka ugu jira ha degdegin, dabbay kuu jira ha degdegin, dabbay kuu gasheen gube ay diirsheen. Dagaalka maqalaa socday kii Xabashida ee Tigreega laysku dhacay baa socday. Ilaa markaa lahaa ninkaas wuxuu doonaya dhulbalaarsi buu rabaa isagoo itaalkaa leh. Taa ka daa, adigoon waxba balaarsan inaan isa seegin baad waxaad ka doonaysa ka helaysaa. Adiguna maanta iskaga hadh nimankaa ha dabageli, waxba ku geli maayo. Darajo iyo guul ha u arkin. Dagaal umaanu ku jirayna guulaha horkay. Somaliland baa la qaybinaya, ha ku aakhira wayniyo waan kala qaybinaya. Labaadii beri dhawa sheegay cadaystay ee diblomaasiyaddii dhaafay gacanta noola yimid dhiigga shubay ee sheegaya yidhi Awdal baan kicin, qabiilooyin baan isaga horkeeni, dhiiggoodaan shubi doonaa, qabiilooyin baanu taageeri doonaa. Ka daa, inta ku hadha way yar tahay, adduunna waad haysataa. Jabuutina waa waxa weeye dalka iyagii labaad, marna kuwa fogeeye ma yihiin. Adna yar baa ku hadhay, ha ku aakhira waayin. Adduunna waad buuxdaa, guri ka dhisa Gabiley, guri ka dhisa Hargeysa, guri ka dhisa Burco, Berbere soo deg oo bakhaara ka samayso. Qaramada Midoobay soo degaya maanta, iminkaad arki doontaa isha dhow Qaramada Midoobay oo maanta waxaa leeyahay dowlad heblaayo 100 dowladood ba aqoonsano, dowlad heblaayo 100. Waar annaga taa iyadu maaha dowlad heblaayo kuwa gaajada dowladaha caydhaa maaha. Ee waxaanu leenahay badda tataalka badiyo berriba buuxa, dahabka iyagaa dibadda yaalla oo kiisha lagu soo gurtaa oon sarbad u baahnayn. Markaa Qaramada Midoobay waxay ku qasban yihiin Berbere inay soo degaan oy fuulooyin ka dhistaan, Afrikana halkaa dawadeeda lasoo dhigo, qamadideeda lasoo dhigo, mucaawanadeeda lasoo dhigo, timirteeda lasoo dhigo, saliideeda lasoo dhigo. Berberay ka goosanay soo degayaan. Lama baryana anagu kuwa ka talisaan iyo heblaayaba walaac Qaramada Midoobay filan ma yihiin anagu, ma yihiin. Nimcaanu ku tarnay iyo luul baanu ku fadhiisana, ayaa ku fadhiisana iyo dheeman dhaqaalaanu ku fadhiisano. Dibadda laga xadhaataa ilmaha adhiga raaca kiishunbuu qaataayo faraqu soo buuxsaa oo tushu ka soo gurtaa. Marka adeero kuwaa la mid ma yihiin. Halkana cid walba isugu imanaysaa. Ismaaciilla waxaa odhan lahaa inta noomaad yaraysan, noomaad yaraysan Somaliland dhibaatadeeda iyo hadimadeeda iyo cadaawadeeda umaad yaraysan, taasi isweydiin ma laha. Laakiin maanta nin weyn baa tahay, intaad dib u fadhiisato wax ma laga qaban karaa isweydiin waa maya. Waa qasun waxa laga gaadha. Dagaal waa la ridi karaa, waa la dagaalami karaa, laakiin waxaad isweydiisaa ma suuroobaysaa waxaana doonaysaad damacsan tahay, ma suuroobaysaa? Waa maya. Somaliland wax ma laga qaadi karaa? Waa maya. Ma la riixi karaa? Waa may, lama riixi karo. Mar walba teeday noqonaysaa, iyada ku dambaynaysaa. Marka maadaama caynka ay tahay, intaad Ismaaciil albaabka hoosta ka soo xidhato, bal madaxweyne intaad ismirato noomaad yaraysanin dhibaato iyo hadmaadga xilligaa nagu soo simaye oo dadka noo soo ilaa igadna noo fadhiistaye, bal noomaad yarta xitaa igadan waxaanu ka noqon doonaa. Marka maadaama aqoonska igadaa waxaan ka noqonaynaa Maraykanku Qaramada Midoobey wuxuu ka yahay saddex meelood marka laga dhaqaalaha isagaa bixiya, IGADna annagaa bixin doona. Dal iyo bad iyo bir waa diinyi, IGADana annagaa oday ka noqon. Idinku waxba kuma kordhisaan, abaar waxba kama qabataan, colaad waxba kama qabataan, daad wax kama qabataan, in xanuun wax kama qabataan. IGAD wax ka qabatay ma hayno. Laakiin waa meel nidaam kale loo fadhiya, cilad iyo xasad iyo waa dad madmadow baa fadhiyo, waa xasad suu qalbigu dushuu madow, qalbiguna madow yahay, waa xasadka dibadda la fadhiyo, halkaana lala fadhiya, xasadkan iyo munaafaqadana lala fadhiya, waxba meel la kama tarto. Annagaa ka shaqaysiintaana imika oo Qaramada Midoobay oo kale oo la dhaqaalo ka dhiga, dhaqaalahan annagaa bixin, Maraykankaanu ka noqon tan halkaa la isugu imanaya. Ismaaciil oo hoosta ka soo xidho, waxaad isweydiisaa wax ma laga qaban karaa Somaliland? Umaad yaraysan, waa kuwii naga nooga kiin fogaa, kuwa aqoonsiga aanu doona idinkaana nagu kalifay. Xataa aqoonsi baanaan kuma daalin, hataa faruhu nagala baxdaan. Waad iga arkaya markab ku soo ood, dooni adhiya ku soo celi, deetana ku soo celi, kamaad odaday. Intaad isweydiiso waxaad tirahdaa meesha wax ma laga qaban karaa Somaliland? Waa waxba lagama qaban karo. Marka caynkaas oo kale ta istaad raaciyo hana casuubin, doorkaas kaga hadhbaan ku odhan lahaa. Nimanka ha ku xidhan, nimankan waa niman daalimiina weeyaan, xilla ma saara, isku dhaqanna ma yihiinba. Waa nimanka aan iimaan kale lahayn ee dadka iyo maatada ayaa annaga in 27 dowladood ayaa maanta ku dhoolatus ku sameynaya Berbere oo 27-kii baan Laascaanood annagaa dagaalka ridno, waanu ku guulaysano, dhoolatuskiiba tegey. Dadkan iyo dhiiggana shubeenno uma muuqdo, iimaan male ay ku arkaan. Annagaa shubnay dhiigga intaa laga maatada intaa laga barakac intaa annagaa geysan, haddana annagaa nagu wanjaleen. Kuwa yeelayna waa la nooc ee weli soo taagan. Haddana waa ka ku yidhi taa markaanu ku guulaysanay aqoonsiga dambe ay yimaadana Awdal baanu haddana isagana ku burburinaa, Awdal baanu kicin doonaayo, wax intaanu inta ka ridi doonaayo, qalinka dhigo, qoriga qaata, waa kan le dhibaatadan haysataabaa waaba la horta nimankan dee waa caabaqa iyo bukaankana Somaliland gudaheeda way ka ogyihin, kolba xalku ka yaallo way ka ogyihin, waaba la qaataa un tuulahay ka caydhahan u kacaa un. Marka taasaaba yara nasiib darro ahe. Laakiin waxaad yeelaysaa Ismaaciilow, doorkan iskaga hadh. Dhalinyartayda iyo dadkaygana waxaan odhan lahaa waynu guulaysanay, mid baynu noqonaynaa, xukuumaddaynu ku daba faylaynaa, madaxweynaha lagu daba faylaya, waa la isgarab taagay, la garab joogsanaya, saasaynu ku guulaysanaynaa. Inta waxaynu bislaanayo midkaasaynu isku ahaanayna, xisbi baynaan isweydiinayn, nidaam baynaan isweydiinayn. Mar haddaynu waddadaasoo deetana waa hadafkii u weynaa kani, waa guushii u weynayd inuu gaadhno, waa kii weynaa inu gaadhno weeyaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrimaha barhkood hoos u eeg, wasiiradana waxaanu leenahay in qaar badan oo laga cawdaa jira, idinkuna de waxyaalaha barhkood haddii ay jiraan, hadday jiraan waanu maqalaaw, hebel baa ka dambeeya, hebel baa sidan yidhi, hebel dee waxaa yar xitaa farkaa ka daayo, idinkuna dee arrimaha caynkaas ka dadka mideeyo, xaggiina ha ka midoobo, xaggiinu ama ka caabaqa iyo bukaanku xagga xukuumaddu muu ka imanaya, wasiirada iyo ayuunbuu ka imanaya, oo bukaanka iyo caabaqa iyo kala qaybintu ay ka imanaysa. Dee midnimaduna xaggiinu ma ka imanaysa, walaaltinimadu cid walba wax la doono, waxbaa ka doonina, la kala doonina. Shicibku waa idiin midaysan yahay, ciidanku waa idiin midaysan yahay, ma garanaysaa wax cid waliba waa nidaamka wada, ciidamada reeraha gaarsiiya, beelaha gaarsiiya, mid ka wada dhigo, deetana ka wada dhiga shicibka, deetana mid ka dhiga wax, deetana caynkan 30 sannadood fadhiya haddaa kartaan oo wanaajisaan. Cidna looguma dembi dhaafayo kursiga reer hebel, waxba ma dheera reerka fadhisaa meesha, eed iyo aflagaada iyo fadeexadunbuu dheeryahay, iyo kanay cuneen iyo kanay kaneeyeen iyo kanunbaa budhay, intaas waa ka soo kordhay. Laakiin waxaa loo baahan yahay ku guntada oo doorkiini weeyaane, ku guntada baan leenahay madaxtooyada qaybta ku jirto oo dhan ku guntada waa bahasha meesha adag baan weydi daba taaganay, waana la idiin midaysay dadka si uu yahay ku wada caabaqa cidda ka sheekaysa caynkana wax laga qabto iyo kala qaybinta iyo caynkan iyo dee ayaan la dhegeysan, war ka aamusaa la dhahdo reebal caynkan deetana ha yeelanaya kana leeyahay, war ka aamusa. Kolka xukuumadda laga cawdo dee ciddii ku cabatay hadday beele ka cabato ama hadduu reeru cawdo ama hadduu u cawdo, markuu cawdo dee cid kaliya u jawaabin, cidda kale u jawaabaysa ka aamusa dhaha, annagaa xukuumaddoodii, annagaa wasiirkoodii, annagaa nalala hadlaya, faraa kala baxo, ka aamusa, jawaabta ka daayi, yaanu meelo kale laga soo jawaabin oo wixii la kala leeyahay yaan laga dhigin. Maanta aynu taasaynu ku guulaysanayna, dadka iyo dadkaba Allah inoo mideeyo. Maanta xukuumadda maanta joogtay, madaxweynahana, madaxweyne waad ku mahadsantahay, waana guul meel gaaban, meel gaaban aad ka soo qabatay. Baaqigana ka midha dhaliyo, ha yaraysano, ka midha dhali, ka midha dhaliyo, deetana saa ka midha dhaliyo, ku magaraysa guda iyo dibadda waa ina aloosnaataa baashu, ka midha dhali, daba taagnow, ha u diyaar garow, wixii dambe umaba qarsoodiba, wixii dambe uma baahna, galka seefta kala baxo, meel cad iska taag. Aqoonsigeenaasina waa ku dhaba, waanu ku guulaysanay, intaasaanu soo galay. Macnaa aniga Ismaaciil ahaan mabsuud baan ahay.
Waxaan ka qayliyey damqa ilmaha reyaal, ilmaha reyaal halkan keenu inaynaan gacan kelin, war mar labaad iyaynaan gacan kelin. Baduunbaa banaana, haysu keenna, meel kaloo nagu kacnaa ma jirto, baddaasumaa banaana, reer walba halka kugu toosa iskaga gur. Waxaan u lahaa dee waxa weeye waxba ii muuqanayay, laakiin caawa ayaan ka bogsaday, rikoorkeenu jabinay. Agar salaam, hala dabaal dego, hala foojignaado, macnaa makarasa shacab ahaana iyo suuq ahaana aan isilaalino, nadaamadana aan iska dhowro, dhalinyartana yaa laynaga sumayn. Dhalinyar ha qaadanina, adeerayaal ha qaadanina waxyaalaha laynala soo geli, dhaqanka ayaa laynaga xumayn, hunguriyo idi qaadin, hunguriyaa lagugu sixrin, ka qada waxyaalaha xaaraanta ee dadkaaga iyo dalkaaga lagu burburinayo, ha inoo qarinina boogta. Intaasaanu soo galay, aynu waxayna ilaashana insha Allah. Waan ku guulaysanay, tubtiina cagtaynu la helnay. Imika waxay ka dambeeya beriiskaa la isku shiidayaa, ha beriiskaa la isku shiidaya. Qolyaheennan kale Sool iyagana waxaynu leenahay shaydaanka iska naaro oo dadka iyo dadkaba kaalay hogaamiya, waxayna kala gaadhay weyna gaadhaha hogaamiyaan iyaguna. Iyagana waxa wax laga weydiinayaa nimankii ay wax ka sheegay, waa la kala indheergaarsan yahay. Nimankii garaadadii galgashayoo maanta ina Cambaasho ilaa intii oo dhan dadka waa u gacan haadsan oo diiday, way idinka indheergaarsan yahay. Koore, indho indho, Faratoon, intaasaa wax laga weydiinaya, waana kusoo daba faylaysaan nimankaasaa ku daba faylaysaan, ha waa ku daba faylaysan, waana indheer dad inta isu jirtaana maanta ba ismiisaama, way ka indheer garadsan yihiin, say ku dambaynaysana waa garanayaan oo soo saareen. Marka saasaynu isu nahay, dadka iyagii baa tihiin, garaadadeedii baa tihiin, shacabka iyagii baa tihiin, dhalinyarteedii baa tihiin, ka daaya oo dadkeena iyo dadkeena koonfurna u dhiman mayso, iyadana waxeeda Allah u macaaniyey, inana Allah inoo macaaniyey. Marka ha u arkina, haddii kale waa balanbalkaasuu nuku jiraya nacasnimada iyo geeljiranimada isku ku qorigaa la taagnaano, waxba adeer ku gaari maynaan. Aniga ka Ismaaciil ahaan waa mafsuud baan ahay. Cabaadka Xasan Gurguuje iyo Fiqi baroorta Ismaaciil Cumar Geelle berigii MOU-gii waa kii odhan jiray Muuse uu meesha joogay, waa ka odhan jiray Muuse ayo waata dhakhtarka waad maqlayseen, koomuu ku jiraa, diyaarad baa lagu qaaday, Faransiiskaa lagula arkay, way ku jirtaa iyo way ka baxday baa la isku hayo. Markii la weydiiyey dhakhtarkiina midi baa igu taagan buuri, ninkaasaa igu taagan, Muuse igu taagan. Muuse markuu meesha ka baxay maa ku maqasheen diyaaradda ma lagu qaaday, kooma dambe miyaa maqasheen? Way ku jirtaa, way ka baxday. Sagaalku gamaa anna imka halkii bartii baan taagno sagaalkan gamaya imka intaan uga jeedin intaas bahay waar weynaa gacan gelin waxaynu iyo naga simidhay khasaare iyo inaan faraha la gelin. Intaasaan kaga baxaya, aan ku guulaysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.